Ninkii ahaa Alexander Isak aadaa loogu dhegan yahay. Waxaa lagu leeyahay ninkan qaab ciyaareedku uu kusoo bilowday Liverpool siduu u yimid ilaa hadda waxaa 98% kaga fiican ninkii ahaa Hugo Ekitike, sababtoo ah Ekitikegaas waa nin furfuran garoonka. Hadda kulanka Manchester oo kale markii garoonka lasoo geliyo waa la arkaya, wuxuu bilaabay garab inuu kasoo jiido kubadii, darbeeyo, shuud isku dayo. Ninkaas waxooga waa fircoon yahay. Xitaa waxa Slot waxaa lagu eedeeyay waxyaabaha daraad ay falanqeeyaasha lahayn, xitaa xidigihii hore ee Liverpool ay ku eedeeyeen waxaa kamid ahaa: adiga waxaa fiirinaysaa lacag keliya oo xidigan 100 kasoo bixisay, kan 150 kasoo bixisay baa dadka u safaysaa, lama rabaa la saas. War ninka form ku jira saf laga kari layaa ninka macnaha. Hadda waxa ku keenay Wayne Rooney uu ka hadlayay Isak, wuxuu leeyahay marnaba kuma soo bilaabi lahayn aniga Alexander Isak, maba ciyaarsii lahayn uu leeyahay, sababtoo ah diyaar umaba ahanba ninkan inuu ciyaaro. War ninka caajisa ka muuqdo, waa caajisan yahay, si kale uu caajisan yahay, ma furfurna, ready uma aha. Waa sax markaa fiirisid. Marka Rooney wuxuu leeyahay ninkan aniga maba ciyaarsii lahayn, umana qalmo uu leeyahay, diyaarna uma aha inuu ciyaaro. Macalinka dee jooska saa iska leh. Arsenal waxaa lagu leeyahay 10 game ay ciyaareen, saddex gool kaliya laga dhaliyay. War Arsenal sanadkan see rabaan? War difaacoodina waa adkaysteen, gool fardhisna waa ku jiraan, hogaankiina hadda waa hayaan sanadkan. War cid walbo a aaminta sanadkan Arsenal, wixii falaqayaal ahaa dhan, Jamie Carragher, ninkii ahaa kii Manchester, kii Liverpool, Roy Keane iyo waxay leeyihiin sanadkan Arsenal. Horta Jamie Carragher waa mucjiso, wuxuu dhahay maba weligay maba aamin ma Arsenal horyaalka qaaday, laakiin sanadkan wuxuu leeyahay qaabkay ku socdaan iyo isla xisaabtanka ay bilaabeen uu leeyahay waxaa macquul uu dhahay sanadka inay qaadaan. War sanadkan cidda waa la wada aaminay. Fiiri, 10 geemaa la ciyaaray, saddex gool bisaa laga dhaliyey. Goormee laga badinaa horta? Goormee laga badinaa markaa gool ka dhalisid maho? Saddex gool bisaa laga dhaliyay 10 game. William Saliba iyo ninkan iyo maaragtay Gabriel waaba shub caadi lagu leeyahay. Arsenal gadaal taagan, labadaana gadaal kuu taagan, 10 game usoo tiri, saddex gool bisaa laga dhaliyay. War nimanka mucjiso waa adi. 10 games oo labadan gadaal ay taagtaagan yihiin Arsenal oo u dambeeyay hadda saddex gool bis. War nin fiiri, midna adduunka labadan waa la israacsiiyaa, midna dagaal waaye, midna waa qabooban yahay, waa degan yahay, ma agmaraysid. Laba labadaas isku raacaan difaac dhan hadday aragtid, laba difaac oo soo guuleysta dhan raadi. Real Madrid Champions League ee daldalay maxay ku qaadeen? Ramos iyo Varane. Ramos waa ogtahay de, waa waaliya la qabaa, Varane waa la degan yahay, waxba laga dilayabo, laakiin Bruno mala agmaraysid, waa kugu dhimanaasi. Labadan hadda saas waay. Gabriel kana iswaalwaalayo markii City loo baxay, fiir Gabriel kan Haaland uu dila, wuu ka xanaajina, Saliba ma hadlayo, mana agmaraysid, saasay tahay. Marka 10 game labadooda soo wada ciyaareen, saddex gool bisa laga dhaliyaa lagu leeyahay, waa mucjiso kale. Arsenal sanadkan waa sababta loo aaminayo. Ninkii ahaa Harry Maguire waxaa lagu leeyahay, bal fiiri goolasha uu dhaliyay marka la fiiriyo lixdii gool u dambeeyey Harry Maguire uu u dhaliyay Manchester United. Goolkii u dambeeyey Liverpool oo ahaa 84 daqiiqo waa goolkii guusha uu ahaa. Goolkii kale oo ka horeeyay Maguire uu dhaliyay Manchester United waxay ahayd wuxuu ku barbareeyay ciyaartii Grimsby ilmihii oo League Cup rigoore uga reebayeen, 89 daqiiqo ka dhaliyay, waa goolkii labaad. Okay, goolkiisa kale oo ku xigay wuxuu ahaa 121 daqiiqo ayuu dhaliyey, Lyon ayuu ka dhaliyey, waana goolka guusha uu ahaa ciyaartii ay u gudbayeen finalkii oo maaragtay Europa League. Goolkiisa afaraad 47 daqiiqo ayuu ka dhaliyey goolka guusha Ipswich sanadka hore waay. Goolkiisa shanaad 93 daqiiqo ayuu ku dhaliyay Leicester City, waana gool ay ku badiyeen, alaab Bruno uu soo saaraya madax, FA Cup inay ahayd rajeynaa. Goolkiisa lixaad waa gool uu ciyaar kaga berberiyey FC Porto, Europa League waaye, 91 daqiiqo ayuu kaga bareeyey. Intooda waxaa lagu leeyahay waxay ahaayeen important goal ayay ahaayeen, isagana waxaa lagu leeyahay he is important goal man. Feere lixdii gool u dambeeyey Maguire uu u dhaliyay Manchester United lagu leeyahay. Kii koowaad kasoo bilaabeena, 91 daqiiqo wuxuu ka dhaliyay FC Porto. Kii labaad, yani lixdii gool u dambeysa laga hadlaya, maaha inuu lix gool kaliya u dhaliyay. Kii labaad 93 daqiiqo Leicester ayuu ka dhaliyay, waa gool guushu ahaa. Kii saddexaad Ipswich ayuu ka dhaliyay 47 daqiiqo, waa gool ay ku badiyeen macnaha. Kii afaraad Lyon ayuu ka dhaliyay 121 daqiiqo, extrahii ee qaybta dambe, waa ti la ogaa Maguire alaabta 45-tii goolka guushu ahaa ay ku badiyeen. Kii shanaad 89 daqiiqo waa sanadkan Grimsby Town ilmahay dhahayeen oo heerka saddexaad ka yimid Ingiriiska oo Manchester ka reebeen League Cup-ka ayuu ka dhaliyay, waa barbare ee ciyaartaas 2-2 kaga dhigay.
Kadib waxay aaday rigoor rigoor, extra time lama aadin, rigoorada lagu reebay. Kiisa lixaadna waa kii Liverpool 84 daqiiqo goolka guusha ayuu ka dhaliyay. Marka lix gool oo muhiim ayuu dhaliyay lagu leeyahay Super Harry Maguire. Isbuucaan asaa magaalka iska leh Manchester iyo asagaba isbuucan ayaga magaalka iska leh waa daaleysaa leh. Jamie Carragher ayaa wuxuu ka hadlayay arrinka Saalax, arrinka Saalax ayuu kaga hadlayay. Fiiri, wuxuu ku leeyahay Maxamed Saalax uma qalmo inuu kusoo bilaawdo ciyaar walba waqti xaadirkan. Waa saxuu ku leeyahay. Ninka Liverpool ugu fiican uu ahaan jiray, form uu ku jiri jiray, hebel wuu ahaan jiray, hadda waa laga soo tago ku leeyahay. War footballkan hadda waa lasla bartay. Ninkan 90-ka madaxiisa hoosuu jiraa. Macalinka Liverpool hadda fiiri wuxuu ka xanaaqaya kulanka Manchester waa la bedelay, wuu xanaaqsan yahay inta jaanis uu khasaariyey. Xitaa xidiga Gakpo kale hadduu ahaan lahaa oo kulankaas aad u muuqday, saddex jeer birta garaac soo galgalayay, garabkiisa banooni ka imaanayay, goolka koowaad xitaa garabkaas ka imaada asaga dhaliyay. Ninka xitaa hadduu dhaqdhaqaaqiisa fiicnaan lahaa Saalax kulankaas waxba lagama eedin. War labadii kulan u dambeysay oo la arkayay Saalax saan u ahaa, dhaqaaq dhan ma leh, garoonkan waa isaga dhaxaaya. Xitaa alaabo hadduu helo uu dhali jiray Saalax isagoo khasaarinaya waa la arkaya. Marka waxaa leeyahay macalinkan Jamie Carragher wuxuu leeyahay waqtigan maahan waqtigii Saalax game walba lagu soo bilaabi jiray, xidigo kala joogaan uu leeyahay, chance ha siiyo, ha ciyaarsiiyo. War tiimka halna inuu ku tiirnaado waa laga taguu leeyahay. Hadda hadday aragtid inuu xun yahay ninkan 60 daqiiqo waa inuu bixiyaa uu leeyahay. Imagine uu leeyahay gurigaa ku ciyaaray, Manchester United u baxaysaa, goolay kugu leedahay, qaabkay u ciyaarays fiiri uu leeyahay. Marka la dhaho pressingka iyo attack xitaa wuxuu leeyahay Manchester kaga anaga fiicneed uu leeyahay ciyaartaas. Inuu isbeddel degdeg sameeya ahayd uu leeyahay, uu Saalax bixiyo uu maaragtay wax. Laakiin hadda just kulamada soo socda xitaa ma ahan uu leeyahay inuu kusoo bilaabo jaa Saalax tagtaaga kusoo bilowdo, macnaha iska baxniyo Real iska aad Real oo Saalax lagu tuuro walla meeshaas kala kaceyso yah aada loo raaxaysaa. Ninkii ahaa Bruno Fernandes, Bruno waxaa lagu leeyahay Manchester United markii laga hadlaayo most assist in the Premier League for Manchester United, yani dadka ugu caawinta badan Premier League ever Manchester United markii laga hadlayo, ayuu wuxuu kasoo galay booska shanaad. Booska koowaad waxaa haysto Ryan Giggs, 162 assist ayuu haystaa oo 162 caawin ayuu Manchester United u sameeyey ninkii ahaa Ryan Giggs. Booska labaad waxaa ku jira Super Wayne Mark Rooney. Ninkaas gool dhalinta Manchester asaa ugu sareeyay, caawintana booska labaad uu kaga jiraa, 93 caawin ayuu haystaa Rooney booska labaad. Booska saddexaad David Beckham ayaa ku jira, 80 caawin ayuu sameeyey. Booska afaraad waxaa fadhiya Paul Scholes, 55 caawin ayuu sameeyey, halka booska shanaad uu soo galay Bruno Fernandes, legendary ayuu qayb kasoo noqday kabtanka, 52 caawin ayuu sameeyey. Anaa had ku dhahay ninkan laba season hadduu sii joogo booska saddexaad uu soo fadhiisan karaa, sababtoo Scholes afraad ku jira, laba gool bisa u dhimanba, saddex gool u dhiman. 55 gool uu cabiyey Scholes, Bruno 52 gool. Scholes in la dhaafayo season kan shaki kuma jiraba, ninkan waxa waa caawinaa. Marka 55 hadduu yimaado booska afraad uu soo galo, booska saddexaadna Beckham 80 caawin ayuu haystaa oo 23 gool ayuu dheeranaa. Marka Bruno waxaa laleeyahay meeshan legend ayuu ka naqan karaa. Booska hadduu mar booska saddexaad yimaado 80 caawin u yeeshana, labaadna macquul waayo, ilan 13 uga dhibnaanayso. Marka all timeka marka la fiiriyo Manchester United Giggs ah ninka ugu badan, ninkaas looma dhawaan karaba, 162 caawinaa la haystaa. Macnaha Brunaha arkaysid 2 sano hadduu sii jooga waayo Manchester ka badan ma jooga ninkan. 2 sano waa hadii loo 2 sano sii jooga hadda kadib ninkan asaa sii duqoobay. Taraad waxay arkay 29 jir uu noqday, 31 hadduu gaaro maxaa ku jira he? Laakiin waxaa macquul inuu soo cariirsado booska labaad iyo saddexaad. Marka waxaa leeyahay booska shanaad ayuu kasoo galay hadda, 52 caawin ayuu haystaa, legendariga assistiga ayuu qayb ka noqday ninkii ahaa Bruno Fernandes. War ninka Manchester United ninka ku socoto waa Al-Hilaal. Al-Hilaal ma laga gado lacagta maan loo qaadada dhahay Bruno aad diri laheede kuna Mbeumo hadda Saska iyo Mbeumo iyo kuna hadda yimaadeen, maxaa ka sugay ninkii meesha fahansanaa oo caawintii wixii dhan laga helaa ninkan waay. Waa arkaysa Liverpool alaab la caabiyey kubaddaas waa anigu qabanaya isdhahayaba, kubaddaas intuu qabto baas iyo wax raadinaya isdhahay, tan qabasho maba kala hanuun dhahay saaxiibno sideeda loo qaada. Macnaha Maguire madax shaqadiisu waa soo la boodina la dhalanaaba. War badanaa Maguire madaxyada u dhaliyay, fiiri asoo taagan kubadda cabirkeeda la fiirina, difaaca way soo dhaafaya loo iska dhaaf wash. Marka booska shanaad uu soo galay Bruno. Hadda ninkan Manchester United waa ku dhimanaale maaha. War ninkan wada xarfa out football hadduu sharaf leeyahay ninkan Manchester hala qaado Real hadduu football sharaf leeyahay waay.
War hadda Manchester hamiyaaba galabe. Hadda taageero Manchester walba weydii, wuxuu ku leeyahay horyaalka meel dheer maba naga jirabe. Micnaha waxay fiirinayaan baashasay ku socdeen. Hadda waxay ku leeyihiin hadda Brentford dhibcaha ka qaadan lahayn, Fulham aa ka qaadan lahayn, Arsenal aba hal dhibcood naga sare lahayd. War adika maaba warkiina weynaada. Horyaalka meel lama kala jiro, jugtaa lasku haayaa, meel lama kala jiro. Liverpool waa aragteen, afar saddex kulan xiriir horyaalka garaaca. Champions League marka lagu daro afar kulan waa, laakiin horyaalka saddex kulan xiriir al garaacuya. Weliba late time, late time, late time goal ayagaa late time dadka ma aragtay baray xilligaas dadka dhali jiray. Hadda ayagaa lagu ka keenay. Waa la qabanaa wash late time, waa la qabanaa wash late time, late time adinka miska soconaa. Ana mar hore idin sheegay seasonkan Liverpool aa idin dhahay way badinaysaa, laakiin maxay ku badinay? Fiiriya, 90-kii wax dhalinaysa, 90 daqiiqo, 86 daqiiqo. Waa dhowr mar idin dhahay Liverpool saan laguma jiri karo baasha ama waa la isku fahmaa ee jawigan wax ka bedela. Isloo dhanba falanqayaasha waxay isku raaceen macalin nasiib inuu yahay. Sheekada Ancelotti waaye. Klopp wixiisa nasiib ma ahayn, Klopp caadi indha adeeg, indha fargelis oo kula dheeli jiray adig Slotkan, laakiin wixiisa war seasonka hore Jamie Carragher oo ka sheekeynaya oo falanqeynaya seasonka hore wuxuu dhahay mar walba, wuxuu dhahaa Slot waa macalin nasiib ee ma ahan macalin taatikadiisa inta guuleysatay oo kulamada saxiixiga badiyey. War sanadka hore asagoo horyaal qaadin uu dhahay, horyaalka xitaa markii la qaaday su-aasha waa lagu soo celiyey, waa lasoo fadhiistay. Adi moogta nimankaa waa xifaaltamaya, mucjiso waay hayaa la nasiib waa sheegaysa horyaal la qaadeen. Weli wuxuu dhahay go'aankayga isma bedelin, Slot macalin nasiib waayo dhahay ee ma ahan ma ahaanoo dhahay macalin taatikadiisa guul lagu gaarsiiyey. Seasonka markuu bilowday saddex kulan marka la ciyaaro haddana uu dhahay waa iga diidaysa inuu dhahay aniga hadda fiiriyo dhahay maxaan ku badinaynaa saddexda kulan, 94-tii, 95-tii. War ninka sanadka xitaa ninka waa ku dheganaa, wuxuu taagan yahay macalin nasiib waaye, laakiin nasiibkaa ma soconaayo. Waa kana nasiibkii saddex kulan hadda laiska hor yimid wash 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 la siinoya. Habeen hore hadlay anigu mar hore idin sheego adinka idin fahmi la meeshaa nasiib ma soconayo. Premier League la lahaa nasiibka naftirkiisa naadi kaloo kaa nasiib badana imaahayso dhahay adi oo balaaye adayg. Hadda Manchester waa aragteen xitaa hadda shalay falanqayaasha xitaa waxay dhahayeen waxaaba la tusaba Liverpool haddii la weeraro in wax laga heli karo, Liverpool haddii la aadoba dhankeeda in wax laga heli karo, Manchester aan tustay leeyihiin. War dadka qaar waxaa shaki ugu jira, ma Manchester United gurigeeda lagu ciyaarayay mise waxaa lagu ciyaarayay gurigii ma aragtay oo isheeg oo Liverpool, inay Old Trafford ahayd iyo inay Anfield ahayd la kala saari leeyahay xitaa. War Manchester dardarka ay ku soo gashay ciyaarta waa ku dhamaysata leh, soo socda, soo socda. Ayaga halka cilada leeyihiin waxa waaye gool markaa helaan xoogo weerarka jaanisay cunayaan. Hadda Arsenal oo kale hal eber markeed jaanis iska cuneen ciyaarta hadee. War hadda naadi ugu badan jaanisada ugu badan abuuro waayo, on target ugu badan sameeyey, weerarka ugu badan sameeyey, expected goalka dhaliska yaa dhiman shabaqaan. Mar haddii inay gashgasho ay u bilaabatana cidan waa soo jeesteen. Marka koley waxa waaye Liverpool waa kulma socdana waa sugeynaa. Liverpool washta ku socota waa la sugaa aaday baashaan se u bilaabato waanaan ku dhahay aaday. Koley intaas updates ko idinka dugeynaa asxaabta. Bal muuqaaladana si dad views fiican u helo, dad fiican ay u gaaraan, bal like insha Allah bal noo saara. Waxay intaas waxay noo tahay dhiirigelin bay noo tahay. Meesha waxaa waa iska bilaabeynaa inaa ka bariiseynaa rabnaa. Rajada ma xuma, rajada ma xuma insha Allah. Bal marka bal soo wanaagsan.